Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Dhowr qodob ayaan rabaa in aan isdultaago haddii ee baraali ka noqdo oo ku saabsan dhinaca saxaafadda. Waxaa lagu jiraa marxalad kala guura, gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo ay loolan aad fara badan ay ku jiraan musharaxiin iyagu u doonaya kursiga markaasi ra-iisul wasaaraha oo kale, madaxweynaha oo kale iyo meelo badan. Run ahaantii waqti kala guur ayaa jira, khilaafaad ayaa jira. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya xilkii ayuu iska casilay, waana laga qaaday xilkii. Run ahaantii arrintu aad ayay u cakiran tahay. Marka dhowr qodob ayaan rabaa inaan isdultaago oo ku socota dhammaan wariyaasha Soomaalida. Marka laga hadlayo wariye, who is journalist? Kuma ayaa ah journalist, wariye ah? Wariye waa qof aqoon iyo xifrad iyo aqoon u leh waxa uu doonayo inuu bulshada la wadaago. Wariyaha waxaa looga baahan yahay dhexdhexaad, sinaan, cadaalad, in uu war kasta oo uu markaasi sii deynayo oo hubinteeda u yeesho oo hubiyo. Badanaaba waxaa dhaca qabado suxufiyiinta iyo dowladda markaasi jirta kala haysata, oo ha ahaato weriye caburin ama dil ama xadhig lagu xukumo oo aan lasoo saarin maxkamad oo daaha, oo caqabado badan oo suxufiyiinta haysta ay ka mid tahay. Laakiin khaladaadka wariyaasha badankoodu iyaga laftigooda in la taabto meel muhiim ah waa muhiim. Sidaa sababtoo ahba wariyuhu lama odhan karo ma khaldami karo. Wariyaha khalad wuu yeelan karaa, wariyuhu khaladna marna ma yeelan karo lama odhan karo. Laakiin wariyuhu inuu ka fekero badqabkiisa waa waxyaabo muhiim ah oo suxufiyiinta la gudban in maanta ay ku dhaqmaan. Haddii aad ataagto shaqsi caan ah ama shaqsi bulshada muxtarimku ah oo aad been ka sheegto adigo oon caddayn u haynin, taasi waxay kugu noqonaysaa caqabad. Haddii aad qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka oo xasaanad haya, haddii aad madaxweyne xasaanad haya, haddii aad in hore u soo qabtay xil oo madaxa oo xasaanad leh ama ka tirsan xisbi aad gaar u ataagtid oo aad personal attack ku samaysid, caqabad ayay ku keenaysaa. Ku xisaabtan marka aad doonaysid in aad baaritaan samayso ama aad doonayso in aad warar usoo gudbiso sir ah bulshada, waa jirtaan baadigoobka inaad baadi si fiican u baadigoobtid qaabka aad warka kan iyo sida meesha aad ka keentay, xaggee warkani ka yimi, caqabadiba kaaga imanaysaa, caddayma moo haysaa. Badanaaba waxaa jira Facebookyo fara badan oo pages oo loo furtay in shakhsiyaadka ummadda Soomaaliyeed dadka run ahaantii aad loogu kala dilo, taas oo run ahaantii aan lagu tilmaami karin qofka barobagandada iyo beenta iyo waxyaaba noocaasa la halmaana ee bulshada la wadaaga in uusan noqon karin suxufi ee bulshada mateli kara. Mar walba suxufi waxaad ka fikirtaa wararka aad soo gudbinayso inay noqdaan run. Ha noqonin qofka ugu horeeya ee been sheega, ee noqo qofka ugu dambeeya ee run sheega. Waana mahmaah jirta oo ay Soomaalidu aada u isticmaasho. Xaqiiqda dhabtaana waxay tahay in wariyuhu uu noqdo förebild, waxa la yidhahdo Swedish waxay yidhahdaan förebild, macnaha sawir ayaa lagaa qaadanaya. Waxaa tahay maanta haddii aad maanta colaad huriso oo aad beelo walaalo ah ama dad islaayey aad ka dhex shaqayso, soo faagfaagto xabuulo iyo xabaalo iyo qabri iyo dad dhintay boqolaal sano ka hor. Soomaalidu aad bay isu laayeen, dagaallo sokeeyaa soo kala dhex maray, dhibaatooyin baa soo kala dhex gashay, qabiil aan dhibaato loo geysan ma jiro. Laakiin maanta ma aha inaynu dib u noqonno saxaafad ahaan, waa inaynu hore u soconno oo aynu bulshadii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku soo kala gaadhay isu soo dhoweyno. Qaab noocaa aynu isugu soo dhoweyn karnaa? Waa in aynu ka shaqaynaa horumarka dalka. Qaab noocaa ayaad horumarka dalka uga shaqayn kartaa? Waa inaad la shaqaysaa hay-adaha ammaanka, waa inaad barnaamijyo tayale oo wanaagsan aad soo saartaa, waa in aan warkaagu usoo noqon war dhinac ah, uu noqdaa markasta dhexdhexaad. Dhinac ah markaan laga hadlayo waxa weeye qolaad soo wareysatay, ama mucaarad ha ahaato ama dowlad ha ahaato, dhinac baad soo wareysatay, dhinacii ayaad bulshada la wadaagtay, ama page Facebook ama YouTube ama TV baad ka soo daysay. Ogow, warkaagu weli wax weyn baa ka khaldan, waana lagu qabsan karaa haddaad hal dhinac aad isticmaashid. Labada dhinacba soo qaado, adigoo haysta qolada tan hadalkoodii, qolada kalena hadalkoodii soo qaado, labadiiba balance bay noqonayaan. Warkaagu wuxuu noqonayaa war run ah, cid kuu qabsanaysaana ma jirto. Waxaad noqonaysaa Journalist best, journalistaha ugu wanaagsan ayaad noqonaysaa. Laakiin haddii aad dhibaato u keensato ama aad shakhsi attack samayso, ogow wariye, caqabad ayay kugu noqonaysaa, badqabkaaguna halis ayuu ku jiraa. Waan ognahay waddanka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan baa ka jira oo loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ilaa iyo iminka looma soo qaban suxufi dil loo geystay ama dhibaato loo geystay ciddii ka dambaysay oo maxkamad lama horkeenin. Cadaalad darro ayay wariyaasha Soomaalidu aad u tirsanayaan. Laakiin mar walba wariyuhu waa kii wax dhisa, wariyaha wanaagsan waa kan wax dhisa. Dhowaan waxaa dhacay ruhaantii, waxaa ka dhacay caalamka oo dhan xanuunkan corona virus ayaa ka jira oo saameyn ku yeeshay meelo badan oo dalka Afrikada. Haddeer Kenya aad ayaa looga dayrinaya, South Africa iska badaa hadalkeedu, xaaladeedu aad bay qasan tahay, way isu furan yihiin dhammaan gobollada dalka Africa. Marka run ahaantii qaab noocaad wariyaasha Soomaaliyeed way ilaaween, wayna ka seexdeen iminka in ay naftooda balbadbaadiyaan. Isla markaana mar kasta wasaaradaha caafimaadku waxa ay sheegaan in 2 mitir aad ka fogaatid markaad waraysi qaadaysid, marka aad qof waraysanaysid. Dabcan mar kastana isticmaal afkan tan lagu xidho. Afgashigu waxa ay muhiim u tahay wariyaha. Afka markaad gashatid, badqabkaagu wuxuu noqonayaa mid markaasi aad iskaga difaaci kartid qofka aad waraysanaysid inuu qabo xanuunka iyo in kale ma ogid. Sidoo kale mar walba isticmaal gacmogashiga, mar walba isticmaal, waayo mikrofoonka aad dhiibaysid waa lagula wadaagaya oo qof baa kula wadaagaya. Marka mar walba gacmogasiga isticmaal ah, hal mar in la qaato gacmogasiga. Marka aad qof ku wareysatid, iska qabo, markaas iska tuur, iska tuur oo markaas gacmahana aad u dhaqo. Wacyigelintii aad ayay u dambaysaa oo dadkii weli way isku dhex jiraan. Dad badan baa dhintay, lama oran karo xanuunku waa guuray, xanuunku waa ku jiraa dhammaan meel kasta oo Soomaaliya wuu ku jiraa. Wacyigelinta aynu badino, waynu ilowna wacyigelintii. Fadlan suxufi, ka qayb qaado badqabka bulshada Soomaaliyeed. Adiga laftigaagu marka hore ka bilow in aad isticmaashid bahashan afka lagu xidho iyo weliba gacmaha tan la gashado oo ah muhiim. Mikrofoonkaaga marka aad qofka u dhiibto, mikrofoonku qofku qabsan karaa, qofku waa kugu soo dhowaan karaa. Marka mar walba waxaas muhiim ah, meeshii la taabtoba xanuunkii wuu sii daarmayaa oo runaantii wuu kusii tallaalmaya, sida wasaaradda caafimaadku ay noo sheegeen. 2 mitir mar walba ka fogow shirarka jaraa'id ama goobaha laysugu imanayo ka fogow, oo mar walba mitir u joogso adigoo afgashigaaga wata. Ma arag kumana arag xaqiiqda marka loo eego wakhtiyadii ugu horreysay mooyaane iminka wariyaashu inay isticmaalaan qalabkan markaasi loogu talagalay in markaasi ay isticmaalaan, waayo runaantii badqabkooda ayaa muhiim ah. Dabcan wariye, weli xanuunkii waa jiraa. Ka feker badqabkaaga, ka feker bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku iman karta, adiga oo markaasi u ah sawir dadka wax u soo gudbinaya. Haddii aad maanta ka seexato oo aanad ka hadlin in xanuunkani uu jiro, cudurkani weli uu kusii jiro waddankii, dadku way isdhiibayaan, xafladihii, aroosyadii, wixii oo dhan dib ayay u soo laabteen. Aad ayaan uga xumahay in laysdhex galo iyadoo aan weli xanuunkii la dabargoynin oo saameyn weyn ku yeeshay Kenya oo aad haddeerta ugu sii faafayo oo Soomaaliya xuduud weyn la leh, iyo weliba South Africa oo aad looga dayrinayo oo iyaduna xuduud la leh waddanka Soomaaliya oo ay isaga kala gooshaan dhinacyo badan oo ganacsiga ah. Aad ayaan uga xumahay in markaasi uu ku soo baaho ama u soo gudbo waddanka Soomaaliya oo aad isaga laftigiisa looga dayrinayo. Maalin walba wasaaradda caafimaadku ay ka hadli jirtay, inkastoo ay haddeer ka gaabsadeen oo aysan sheegin tirada rasmiga ah ee iminka cudurkan qaaday oo dadkii loo kala baxay. Waa la ilaawo xanuunkii, laakiin idinkama guurin Soomaaliya, xanuunku waa idinku jiraa. Fadlan bulshada ka wacyigeliya oo mar walba ka fekera in xanuunkan sidii looga dabargoyn lahaa. Wariyaasha Soomaalida waxaan leeyahay, wacyigelinta badiya oo mar walba ka fekera doorashada iyo loolankan socdana dhexdhexaad ka noqda. Ma aha inaad shaksi u ololayso, mar walba ka feker in aad shaksi u ololayso haddii markaasi uusan ahayn warkaagu balance ama dhexdhexaad. Mar walba ka feker in warkaagu uu noqdo war rasmi ah oo sugan, si markaasi aad u guulaysatid TV-ga iyo goobta warbaahin aad u shaqaynaysidna aad u guulaystaan. Allah idin xafido. Aad baan idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad ii warteen. Waa Cabdisame Shibliin oo idinla socodsiiya aalaaba barnaamijka waxtarka wariyaha oon wariyaasha Soomaaliyeed ku waraysto. Intaan dib kulmi doono, aniga iyo bahda Xaqiiqdoon TV waxaanu idinkaga tegaynaa amaano Allah.